Iyadoo isbeddelka cimiladu uu deegaanka Geeska Afrika dhibaato ku noqday, ayaa waxaa jira dhibaatooyin badan uu u leeyahay deegaanka isbeddelka cimilada, gaar ahaan geela oo ah lafdhabar dhaqaalaha Soomaaliya. Haddaba warbixin aan kaga hadlayno geel ku nool duleedka magaalada Hargeysa waxaa inoo haya Cabdiraxmaan Bidhaan.
Iyadoo caalamka oo dham uu ka hadlayo isbeddelka cimilada iyo saamaynta ay ku yeelatay xoolaha, ayaa geela oo ugu adag xoolaha ay Soomaalidu dhaqataan uu isbeddelkaasi laftigiisu la qabsanayaa. Geelii hawdka daaqi jiray ee miran jiray ayaa iminka kambalka jooga magaalooyinka. Halkani waa magaalada Hargeysa duleedkeeda, caasimadda Somaliland, oo geel badan iminka lagu dhaqdo. Weli geela dadka dhaqdaa ee la jira way og yihiin in geel uu qiimo weyn ugu fadhiyo, gaar ahaana caanihiisa iyo calafkiisa kale oo ay tahay hilibka, iyo weliba iyadoo geelu yahay mid la rarto oo xagga gaadiidkana faa'iido weyn ku leh.
Waa la maalaa, waana cabnaa, waa la diraa. Marka dee waanu dhaqanaa, garanaysa. Marka waa dawo, 100 geedba aan uga dawo yahay.
Geela ayaa haddaba waxay keentay in iminka uu noqdo mid isagu soo guryo noqday oo magaalooyinka aad arkayso isagoo ku dhex nool oo uu geelu dawaafayo magaalooyinka waaweyn. Geela noloshiisu waa isbeddeshay, taasina waxay keentay in mararka qaarna geelu aad u tarmo, mararka qaarna ay noqoto in geela abaartu ay liiciso.
Waqtina waa barwaaqo, xoolo way bataan, way iska daba dhalanayaan, waa soo korayaan, way soo badanayaan. Waqtina dee abaaru markay ku dhacaan, iyadu waxba bay ka dhimaysaa, waxba fax faa'iidaa abaari ma hayso, way kusoo kordhinaysa male. Marka xilliga abaarta dee waa xoolihii waa dhimashay keenayaan, dhib badan bay keenayaan, howlo noocaasoo midhan bay keenayaan. Waqtiga barwaaqadana way dhalanayaan, way iska daba dhalanayaan, way badanayaan, way naaxayaan, miitinka hilibkooda aad u wanaagsananayaan.
Somaliland ayaa dhaqaalaheedu ku xidhan yahay xoolaha la dhoofiyo iyo xoolaha la dhaqdaba. Sida ay sheegayaan qiyaasaha hay-adda cuntada iyo beeraha ee adduunka ee FAO, 80% lacagta adag ee ay Soomaaliya hesho waxa ay ka soo gashaa xoolaha dibadda loo dhoofiyo. Sayladda xoolaha ee magaalada Hargeysa ayaa haddaba waxay tahay suuq weyn oo iyadu markaasi xoolaha lagu kala iibsado.
Geelu kaalinta koowaad buu ugu jiraa, number one ugu jiraa. Geelu waa boqorka xoolaha weeyi marka Soomaalida la yidhaah. Waana dee waxyaabaha ay ugu isticmaalka badan yihiin, gudaha lagu cunaa inta badan, waana la dhoofiyaa. Laakiin iminka kan inagu xeeran ee tubani waa loo kalo dalka gudihiisa, waa kii lagu cunayey, kii dhoofka halkan iminka ma joogo.
Siday doontaba haatee, geelu wuxuu duruufo badan kaga soo gudbay sida Ilaahay u abuuray iyo adkaysigiisa, taasi oo keentay geelu inuu noqdo mid cimilooyinka ugu adag dhex mushaaxa oo aan isaga dhibaato ku noqonin.